Kulanti wacan oo wanaagsan asxaabteena qiimaha iyo qadarinta mudan, kusoo dhawaada Daljirka TV. Qodobka barnaamijkeena maanta aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah markab kusoo xiranayay dekadda Berbera oo la gubay iyo dowladda Mareykanka oo digniin hor leh kasoo saartay dhibaato iyo musiibo deegaan oo ka dhalan karta. Qodobkaas ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena, waana qodob deg deg ah. Waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe dhahdid, gambaleel ka furatid si aad u heshid wararkeena iyo warbixinadeena dambe. Markab doonayay inuu kusoo xirto dekadda Berbera ee Somaliland, kaasoo laga lahaa dalka Jaynaha, ayaa kooxda Xuutiyiinta marinka dhexe ee u istaageen Baabul Mandab. Kooxda Xuutiyiinta ayaa markabkan ku dhuftay gantaalada, walow ay la waayeen isku dayo dhowr jeer ay sameeyeen. Balse markabkan ayaa carar ka ahaa si ugu soo xirto dekadda Berbera. Halkaasi kooxda Xuutiyiinta ayaa bilooyinkan isku dayeysay in ay jidgooyo u sameeyaan maraakiibta celiyaan inta u dhexeysa gacanka Cadmeed iyo Baabul Mandab. Kooxda Xuutiyiinta ayaa ku guuldareystay inay markabkaas qabtaan, waxaana la sheegay in uu ka fakaday, balse uu isku dayay in dhanka Somaliland uu cararo. Waxaa haleelay dhowr gantaal ay soo rideen kusoo rideen markabka, isagoo ka haleelay dhanka dhexe. Waxaana la sheegay in markabkaasi ay ku rarnaayeen saliid ceyriin ah, wuuna gubtay. Markabka ayaa ka qubanaysa saliid ceyriin ah oo u waday dalkiisa China, asagoo ka keenay xeebaha qaar. Markabkan ayaa gubanaya, waxaana Mareykanka ay sheegeen in digniin ay kasoo saareen, taasoo ay ku sheegeen in khatar deegaanka iyo musiibo uu ku keeni karo dadka halkaasi degan ee reer Berbera. Waxaa la ogeen tillaabada ay qaadi doonto Somaliland, walow markabkan uu xilligan ku dhex gubanayo dekadda Berbera meel u dhow. Markabkan ayaan weli kusoo xiran dekadda Berbera, wuxuuna ku guuldareystay inuu dekadda kusoo xiro oo ka badbaado kooxda Xuutiyiinta, balse kooxda Xuutiyiinta ayaa isticmaala gantaalo aad u dheer, kaasoo ay ku baacsanayaan maraakiibta ka baxsata, waxayna gubayaan markab walba oo u hoggaansami waaya awaamirtiisa. Dowladda Masar iyo Xuutiyiinta ayaa dhibaato weyn isku qaba, walow la sheegay maraakiib u soo socotay dowladda Masar oo raashin ugu rarnaayeen in ay hor istaageen, xanibnana muddana halkaasi ku xanibnaayeen. Kooxdan ayaa ah koox aad u awood badan, waxayna iska haysataa marinbadeedka Yemen. Kooxdan ayaa asal ahaan ka dagaalami jirtay Yemen, waxayna ahaayeen Xuutiyiin awood badan, balse hadda waxay haystaan qeybo ka mid ah dalka Yemen. Kooxdan ayaa baacsanaysa dowladaha reer galbeedka, waxayna hor istaagayaan maraakiibta. Marankii Baabul Mandab oo ahaa marinbadeed xasaasi ah ayay isbaara dhigteen, waxayna sameynayaan in maraakiibta u socoto reer galbeedka inay hor istaagaan, celiyaan, xanibnaan. Waxaana weli quwadda Mareykanka ayaan isku horleexin kooxdan awoodda badan ee Xuutiyiinta. 8 ka mid ah Xuutiyiinta ayaa deegaanada Somaliland lagu qabtay ee magaalada Hargeysa. Kooxda sirdoonka qaranka ee Somaliland ayaa gacanta ku dhigay Xuutiyiinta, waxayna sheegeen sawiradoodana ma aysan baahin, balse kooxdan ayaa lacaga iyo dul saarnaayeen aad u fara badan. Balse kooxda Xuutiyiinta ayaa ka carootay, waxayna sheegeen in Somaliland ay mar un u geysan doonaan khasaaro ba'an. Waxaa isku soo aaday arrintii ay ugu dhaaranayeen Somaliland iyo markabkan kusoo baxsanaya geyiga Somaliland. Markabkan ayaa la filayaa in khasaaro ba'an ay ka dhalato, maadaama waxaa gubanaya ay tahay saliid ceyriin ah, deegaankana ka dhalan karto dhibaato caafimaad. Waxaa la sheegaa in saliidan haddii ay gubato dadka deegaanka halkaasi ku sugan ay gaarsiin doonto dhibaato caafimaad, taasoo la wey doono cid daaweysa ama dhaqaatiirtu ay gacmaha ka laaban doonaan. Mareykanka ayaan sahlanayn, maadaama arrintan si adag uga hadlay ouna ka digay waxa ka dhalan karo khatarta, balse lama jirin cid isku dayday in ay markabkaasi ka weydaariso deegaanada Somaliland si khatartaasi ay uga nabad galaan. Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi ayaa safar iskaga jira oo deegaanada Somaliland ku tegayo, wuxuuna hadda ku sugan yahay deegaanka Salaxley ee gobolka Hawd. Marka madaxweynaha Somalilandna iskuma dayayo in ay arrintani uu ka hortago, balse arrintan ayay dadka Somaliland aad uga amakaagsan yihiin, waxaana saacadihii lasoo kordhay aad loo hadal hayaa arrintan ku saabsan markabkan ku dhex gubanaya geyiga Somaliland. Somaliland ayaa wajahaysa culeysyo dhanka badda ah, waxaana la sheegaa in hay'adaha qaar ee badda u qaabilsan Somaliland ka howlgala ay khatar aad u ballaaran wajahayaan. Waxaa sidoo kale joogsaday Dekedda Berbera isu socodkii maraakiibtii kusoo xiranaysay oo shixnadaha siday. Waxaa la sheegaa in Somaliland dekedda ugu ballaaran ay haysato ay tahay dekedda Berbera, balse ay maanta joogsatay isu socodkii dekeddaasi ee Somaliland laga quudin jiray. Waxaa biyo kama dhibcaan ah in Madaxweyne Biixi xukuumaddiisu ay dhinac walba ka fashilantay sida amniga, badaha iyo siyaasadda ee Somaliland. Kol hore waxaan ogeyn hawada Somaliland in muran la geliyey oo khasaaro ba'an halkaasi uu kasoo gaaray Somaliland, Xamarna loo wareejiyey, xilligan ay ka yihiin dibadjoog hawadooda ee Somaliland. Waxaana maamusha dowladda Soomaaliya oo awood badan ku leh in hawada Soomaaliya ama hawada guud ahaan hawada Soomaaliya waxa loo yaqaano ay gacanta ay ku hayso. Arrintan ayaa Somaliland dabka kusii hurinaysa, waxayna baaba' ka dhigaysaa qarnimadeeda, maadaama aysan jirin cid ka hadashay oo siyaasiyiintii maxalliga ahayd iyo kuwii kaleba aysan soo hadal qaadin arrintan ku saabsan musiibada deegaanka. Balse Soomaalida ayaa inta badan u badan dad aan ka hortagi karin waxyaalaha khataraha dhaco, balse dib uga baraarugo. Dowladda Somaliland ayaa walaac ka muujisay arrintani. Xukuumadda qaar ayaa isku dayeysa in ay wajahdo tillaabo, balse waxay garaweysay tillaabo ay u qaado dhankaasi. Ma jiro Somaliland hab ay ugu diyaargarowday musiibaha ka dhici karo badaha iyo cid u qaabilsan la dagaalanka musiibooyinka iyo soo afjaridda waxyaalaha ka dhaco badaheeda. Somaliland ayaa la sheegaa inay haysato bad aad u baaxad badan marka laga soo tago wadamadan Geeska Afrika, waana wadanka keliya ee Somaliland haysato bad ku filan iyo berri ku filan. Dowladda Somaliland ayaa kala ku jirto xaalad kala guur ah, dalkuna wuxuu u jihaysan doonaa doorasho qof iyo cod ah. Waxaan la ogeyn sida ay ku dhici karto doorashadaasi, walow dadka qaar ay walaac ka muujinayaan arrintaasi oo la sheegayo in Muuse Biixi uusan hadda diyaar u ahayn in uu doorasho qabto, balse uu ku jiro qiimeyn oo ku marayo dhammaan gobollada Somaliland marka laga soo tago gobolka loo diiday ee Awdal. Gobolka Awdal ayaa siyaasiyiinta iyo nabadoonnada iyo cuqaasha ku sugan ay diideen in ay qaabilaan Muuse Biixi Cabdi, waxayna sheegeen in aysan doonayn in Muuse marnaba ay arkaan wax ololaana ay u sameeyaan. Arrintan ayaa khatar weyn ku sugan haddii wax laga qaban Somaliland, waxaana u geysan kartaa dhibaato dabiici ah iyo mid caafimaad. Waxaan la hubin in mar walba ay dhici karto khatartan iyo sida ballaaran ay noqon karto wax isku bedeli karaan, balse waxaa loo baahan yahay mar walba in lala tacaalo xaalad walba loona toghayo wax walba oo imaan kara. Arrintan waxaa ku talinaya khubarada dhanka siyaasadda ee Somaliland u qaabilsan, waxayna sheegayaan in Somaliland uun ay qaado tillaabo hor leh. Dowladda Somaliland iyo wixii kasoo kordha arrintaasi ayaan ku eegi doonaa wararkeena iyo barnaamijyada dambe soo socda. Waxaan leenahay nabadgelyo.